بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay darsigeennii aynu ku baranaynay cilmiga naxwaha. Waxaynu ka hadlaynay kitaabkeennii ahaa Annaxwu Lmustadaab, su'aalun wa jawaabun wa icraab. Waxa aynu soo gaarnay darsigeennii 11aad. Waxaynu kaga soo hadalnay darsigeennii 10aad ficilka mudaarica ah. Waxa aynu nidhi mudaarica la sheegaya wax kale ma ahane, waa ficilkii tegay ee dhacay ee maadiga ahaa ee lagu siyaadiyey afar xaraf mid ka mid a: alhamza aw innuun aw ittaa aw ilyaa. Maadigii yaa waxaa lagu siyaadinayaa hamzo ama yaa ama nuun ama taa. Wuxuu isu bedelayaa, marka hore wuxuu ahaa waan sameeyey ayuu ahaa, ficil tega buu ahaayo horay u dhacay. Markii mudaaric laga dhigana wuxuu isu bedelay waan samaynayaa, haddaan samaynayaa ama waan samayn doonaa. Labaduba way isla noqon kartaa. Marka hadda wuxuu rabaa, waxaynu soo ogaanay mudaarica aakhirka in laga godayo. Hadda ayuu wuxuu rabaa inuuna baro mudaarica bilowgiisa sida loo shaqlayo. Macnaha bilowga waxaa loo jeedaa hamsadaa la soo siyaadiyey ama nuunkaas la soo siyaadiyey ama ya-daas la soo siyaadiyey ama ta'daas maadiga lagu soo siyaadiyey, ma la godayaa, ma la kor dhigayaa, ma la hoos dhigayaa, see loo shaqlayaa? Marka waxaa loo qaybinaa wax la kor dhigo iyo wax la godo bis baaba loo qaybinaa. Wax la godayo iyo wax la kor dhigaya bis baa loo qaybinayaa. Su'aal: mataa yajibu, goormuu waajibayaa, dammu awali lficli, ficilka awalkiisa godkiisu goormuu waajibayaa, ficilkaasoo almudaarici mudaarica ah? Wa mataa yajibu, goormuu waajibayaa, wa mataa yajibu fatxu, yacnii kordhigiisu goormuu waajibayaa? Labaa loo qaybinayaayo: dammu awali lficli lmudaaric, ficilka mudaarica awalkiisa in la godo, waxaa loo jeedaa hamsada, nuunka, ya-da, ta'da, iyo in la kordhigo, labada unbaa loo qaybinayaa. Yajibu, waxaa waajibayo, dammu awali lficli, ficilka awalkiisa godkiisa, ficilkaasoo almudaarici mudaarica ah, in kaana maadiihi, maadigiisi haddii uu ahaa, calaa arbacati axrufin, afar xaraf mid ka kooban. Yacnii xuruuftani aad soo siyaadisay oo hamsada ah ama nuunka ah ama ya-da ah ama ta'da ah oo maadigii dushiisii aad ku soo siyaadisay, yaa waxaa lagaa fiirinayaa maadiga. Maadiga meesha ku yiilay muxuu ahaa? Afar xaraf. Waxa aad soo siyaadisay oo hamsada god ama nuunka god ama ya-da god ama ta'da god, ilee maadiga aad wax ku dartaya afar xaraf ahaay. U fiirso: naxwu daxraja, wuu dildiloomay. Ficilkaa ma dhacay mase ma dhicin? Wuu dhacay. Daxraja, wuu dildiloomay, ficilka wuuba sameeyaba, waa ficlun maadin. Hadda waa imise xaraf daxraja? Waa daal iyo xaa iyo raa iyo jiim, waa afar xaraf. Hamsada daxraja aad ku siyaadi doonta ha godnaato, oo maxaan dhahaa? Udaxriju. U aan ka bilaaba, dhihi maayo a. Udaxriju, maxaan ku soo siyaadiyey? Hamso. Aakhirka meesha u dambaysa see ka yeelayaa? Waan godayaa. Udaxriju, udaxriju maxay noqonaysaa? Udaxriju, anigaa dildilaynaayo. Marka hore muxuu ah? Daxraja, wuu dildiloomay. Udaxriju, anigaa dildiloomayo. Laba uu noqdaayo, daxraja wuuna gudbaa mana gudbo, daxraja wuu dildileeyeyna wuu noqdaa, daxraja wuu dildiloomayna way noqotaa. Udaxriju, anigaa dildiloomayo. Goorma? Hadda. Goorma? Waan dildiloomi doonaa. Marka maxay isu beddeshay daxraja? Waxay isu beddeshay daxraja wuu dildiloomay, soomahayn? Anna waan dildiloomaa. Marka udaxrijudi maxay noqotay? Ficlun mudaaricun. Aakhirkiina waa laga goday, soo maaha? Hamzada laga bilaabay see loo shaqlay? Ma la kordhigay mise waa la goday? Waa un labadaa mid. Waa la goday, oo sababta loo goda waa maxaa? Maadigaa daxrajo ahaayoo afar ka koobnaa, afar xaraf buu ka koobnaa. Daxraja, wuu dildiloomay, ficlun maadin. Daxraja halka u dambayda maxaa ka saaran? Daxraja.
Mabniyun cala alfatxi. Daxraja, waan dildiloomayaa dheh, waan dildiloomayaa. Ficilaad hadda samaynaysa ka dhiga, ma aad samayn doonto. Maadiga uun hamse ku ziyaadi. See u shaqlaa maadiga? Fiiri, imise xaraf waayo? Waa afar xaraf. Hamsada god, udaxriju. Icraabkeedu muxuu noqonayaa? Meeshani hadda waxa in lagu celceliyaa muhim ah. Ficilka meeshan bilowga ah, kitaabka bilowgiisa inaan wax yar aan dul istaagno waa muhim. Markaan laakiin kitaabka aan wax yar aan diraasadiisa wadno, waa aad baan u daldali doonaa insha Allah. Laakiin hadda meelaha asaaska beyjka naxwaha ah waa inaan yara ku daahno. Marka daxraja wuu dildiloomay, hamse ka bilow. Udaxriju shala waynu icraabnay, muxuu ahaa? Udaxriju ficlun maadin miyaad dhahaynaa? Annagoo daxraja hamse kusoo ziyaadiyna ficlun maadin ma taagnaanaynaa? Waa maya. Maxay noqonaya marka? Udaxriju ficlun mudaaricun. Udaxriju ju, fiiri siduu isu bedela, fiiri shaqalkii, marfuuc. Saa maxaa yeelay wax kordhigay wax reeba labadiiba kuma jiraan, litajarudihi min annaasibi waaljaazimi. Maxaa lagu garanayaa? Wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi. Wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi. Aawa faacilkii udaxriju? Weligii mudaaric hamse laga bilaabo faacilkii lama muujin, oo in la qariyaaba waajib ku ah qof kastaaye. Maxaynu dhahaynaa? Wa faaciluhu, ficilkan dildiloomidda qofka samaynayo weli lama samayne, waa mudaarice, haddaa la samaynayaaye ama waa la samayn doonaaye. Udaxriju wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi. Udaxriju dhexdeedu ku qarsan yahay, oo maxaa loo qarinayaa? Wujuuban, taqdiiruhu ana, anigaa dildiloomayo. Ficilka ma la sameeye? Maya. Hadda yaa samaynaya ficilkani? Damiir ama ismi qarsoonee ficilka ku dhex qarsoon, in la qariyana waajib ay tahay. Marka la niyeysanayna waa ana. Mar kasta ee mudaaric aad hamse ku keento, waxaa lagaa doonayaa wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban, taqdiiruhu ana. Hadda waxaynu ka bilownay maxay ahayd? Hadda waxaynu ka bilownay hamza. Ka bilow nuun, daxraja, nuun ku ziyaadi. Daxraja, nuun ku ziyaadi. Nuunta ma kor dhigayaa mase waan godayaa? Maadiga iska fiiri siduu u shaqlan yahay. Maadiga iska fiiri inta xarafuu ka kooban yahay. Daxraja soo afar kama koobna? Daal, xaa, jiim. Nuunka aad ka bilaabaysa god, oo maxaan dhahaa? Nudaxriju. Nudaxriju awalkuu godmayaa. Daxraja, nudaxriju, nu aynu dhahnay nudaxriju, annagaa dildiloomayno. Marka hore muxuu ahaa? Daxraja, wuu dildiloomay. Hadda muxuu noqday? Nudaxriju, annagaa dildiloomayno. Goorma? Hadda ama waan dildiloomi doonaa. Wuxuu isu bedelay ficil aan la samayn laakiin la doonaya hadda in la sameeyo ama la samayn doono ayuu isu bedelay. Nudaxriju ficlun mudaaricun. Nudaxriju aakhirkana wuu godmo, wuu isbedelaba. Marka hore daxraja meesha uu ka ahaa, hadda markii lagu ziyaadiyey nuunta aakhirkii wuu isbedelay oo ficilkii baa mudaaric isu bedelay. Mudaaricna aakhirka waa laga godaa. Nudaxriju ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Aawa faacilkii nudaxriju? Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban, taqdiiruhu naxnu. Ilaa markaan nuun ka bilaabayo waa inaan idhaahdaa wujuuban, markaan hamse ka bilaabayo waa inaan idhaahdaa wujuuban. Nudaxriju, annagaa dirdiloomayno. Aawa annaga? Naxnudi aaway? Way qarsan tahay, mustatirun fiihi, ficilka dhexdiisay ku qarsan tahay nudaxriju ah. Oo maxaa loo qarinayaa? Wujuuban. Muxuu noqonayaa? Annaga, naxnu, taqdiiruhu naxnu. Haye, ka bilaabataa muxuu noqonayaa? Daxraja. Haye, taa markaan ku ziyaadinaya daxraja oo ficlun maadin ah, awelka see u shaqlaa? Marka waxa aan soo ziyaadinaya ta'da see u shaqlayaa? Daxraja ficilka maadiso afar xaraf ma aha? Ta'da god, oo maxay noqonaysaa? Tudaxriju. Tu ayaynu ka bilaabaynaa, ta ka bilaabi mayno. Tudaxriju. Haye, tudaxriju ficlun mudaaricun, aakhirkiisa oo isku shaqla, marfuucun. Micnihiisu muxuu noqonayaa? Tudaxriju, adiga ayaa dildiloontay miya? Maya, ficil la sameeye ma aha. Daxraja wuu dildiloomay sooma ahayn? Ficlun mudaaric ka dhigee taa ku ziyaadi, awalkuna ha godnaado, ilee daxraja waa afar xarafe. Tudaxriju micneey adigaa dildiloomaysid. Goorma? Hadda Ama waa dildiloomi doontaa. Laakiin hadhihin tudaxriju adigaa dildiloontay, maya, waa ficilku waa mudaaric. Tudaxriju adigaa dildiloomaysid ayuu isu bedelaya. Tudaxriju ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Wuxuu kaloo noqon karaa taabuu ka bilowdaye, tudaxriju ayadaa dildiloomayso, tudaxriju ayada gabadha maqan ayaa dildiloomayso. Oo markaasina muxuu ahaa? Wujuuban dhihi mayno. Markaasi ayada in la qariyo waajib ma aha, oo waxaynu dhihi karnaa tudaxriju faa'izatu, faa'izaa dildiloomayso. Qofka ficilka dildiloomidda samaynaya faacilka waa annaga hadda muujinay, faa'izatu dhahnay. Marka ficil sameeyaha, ficilka qofka samaynayo oo faacilka ah, in la qariyo waajib ma aha hadduu yahay gabar maqan. Laakiin markuu yahay wiil lala hadlayo, tudaxriju nin yahow adigaa dildiloomaysid, markaa in la qariyo waa waajib. Tudaxriju marka wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu hiya. Daxraja ya ka bilaab, waa midka hadda noo qoran. Daxraja yada miyaan dhahnaa? Yadaxriju miyaan dhahnaa? Ya maya. Daxraja soo afar xaraf maha maadigu? Daxraja wuu dildiloomay, bilowga god oo muxuu noqonayaa? Yudaxriju. Daxraja yudaxriju ayuu noqonayaa. Yu aynu ka bilowna soo ma? Micnihiisu muxuu noqonayaa? Yudaxriju asagaa dildiloomay. Soo noqon maayo? Maya, sidaa noqon maayo. Asagaa dildiloomay haddaad tidhaahdo, ficil la sameeye baad ka dhigtay. Annaguna waxaan rabnaa ficlun mudaaricun. Ficlun mudaaricuna muxuu ahaa? Ficil hadda la samaynayo ama la samayn doono. Oo marka muxuu noqonayaa? Yudaxriju asagaa dildiloomayo, asagaa dildiloomayo. Goorma? Hadda aan kula hadlayo. Ama wuu dildiloomi doonaa, laakiin wuu dildiloomay haddaad tidhaahdo, maadi baad ka dhigtay. Maadina la dooni maayo, ilaa maadigii daxraje ahaa waa yaa baa lagu ziyaadiyeyba. Mar maadiga markii lagu ziyaadiyo hamza ama nuun ama yaa ama ta, wuxuu isu bedelayaa almudaaric, ficil la samaynaya hadda ama la samayn doono isu bedelaya. Yudaxriju ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu maxaynu dhahaynaa? Huwa. Taqdiiruhu huwa waa kaa. Marka u fiirso, akrama wuu karaameeyey, akrama wuu karaameeyey, soo ficlun maadin ma aha? Akrama wuu karaameeyey mudaaracay marka lagu yidhaahdo, awelka ka gud. Akrama yukrimu waa kaas. Oo sabab akrama ficilka maadi waa afar xaraf, waa hamzo iyo kaaf iyo raa iyo miim. Akrama wuu karaameeyey. Yukrimu waa kaa, yukrimu wuu karaamaynayaa. Ukrimu anigaa karaamaynayo. Tukrimu adigaa karaamaynaysid. Goorma? Hadda aan kula hadlayo, alaana, ama waad karaamayn doontaa. U fiirsa marka, faraja, fiiri, faraja wuu faraja, wuu faydfayday. Waa imisa? Waa afar. Oo say ku noqonaysaa? Faa iyo labara oo isku shidan iyo jiim, waa afar. Labara, jiim, faa, faraja, faraja. Mudaarica bilowgiisa god marka. Yufariju, yufariju. Marka maadigu hadduu ahaa afar xaraf, mudaarica xarafka lagu siyaadinaya hamsada ama nuunka ama yada ama taada in la goda baa la doonayaa. Wa yuftaxu waa la fatxinayaa fii maa siwaa daalika, kaa afarta xaraf ah wixii ka soo haray. Afarta xaraf yaa ka soo harayo? Mid saddex xarafa iyo mid shan xarafa iyo mid lix xarafa. Kaa asaga bilowgiisa waan kordhigaynaa. Nasara bal ku ziyaadi. Nasara wuu u gargaaray, soo ficil maadi ma aha? Nasara bal yaa ku dar. Nasara oo ficil maadiya yaa ku dar, aakhirkuna ha godnaado. Nasara yu ha ka bilaabin, ya ka bilaab. Nasara yansuru. Ilaa nasara waa imise xaraf? Waa saddex. Marka awelka kordhig, nasara yansuru. Indalaqa waa imise xaraf? Indalaqa hamzo, nuun, daa, laam, qaaf, waa shan. Indalaqa mudaaricay awelku ha kor dhignaado, ila waa shane. Yandaliqu, yandaliqu. Istakhraja wuu bixi dalbay. Istakhraja wuu bixi dalbay. Ka war, istakhraja waa imisa?
Hamso, siin, taa, kha, ra, jiim, waa lix. Bilowga kordhig. Istakhraja yastakhriju, astakhriju, nastakhriju, tastakhriju. Macnaha wixii saddex xarafa sida nasara oo kale. Hadda kharaja mudaaricayba, kharaja, haye, kharaja, hamse ku dar, kharaja. Hamsadaas in la fatxiyaa la doonayaa, a inay noqota baa la doonaya, ila waa saddex xaraf leh. Wixii afar xarafla aan ahayn bilowga in la kordhigaa la doonayaa, ama afar xarafla bilowga waa la godaya asaga. Daxraja yudaxriju. Akrama, ka waran, akrama yukrimu. Kharaja yakhruju. Fataxa yaftaxu. Calima yaclamu. Saddex xarafle ewelka waa laga kordhigaya. Dakhala adkhulu, nadkhulu, yadkhulu, tadkhulu. Shan xaraf leh, indalaqa yandaliqu, ictadala yactadilu, infasala yanfasilu. Lix xaraf leh, istakhraja yastakhriju, istakfara yastakfiru. Marka ficilku markuu yahay mudaaric, xuruufta lagu soo siyaadiye maadigoo hamsada ama nuunka ama yada ama taada waa la godaa. Hadduu maadigu ahaa afar xaraf, hadduu saddex xaraf maadigu ahaa, ama maadigu shan xaraf ahaa, ama maadigu lix xaraf ahaane, xuruuftaasi hamsada ama nuunka ama yada ama taada waa la kordhigayaa. Su'aal wuxuu yidhi marka: bima yumayazu ficlu lamri? Ficilka amar maxaa lagu soocaa? Can hayrihi, hayrkii maxaa looga soocaa? Ficilka amar hayrkii maxaa looga soocaa? Yumayazu ficlu lamri, macnaha calaamadihii amarka ayuuna barayaa. Yumayazu ficlu lamri, ficilka amar waa la soocayaa. Yumayazu waa la soocayaa. Ficlulamri, ficilka amar waa la soocayaa. Oo maxaa lagu soocayaa? Bidalaalatihi, tusintiisa ayaa lagu soocayaa. Cala dalabi, uu tusiyo codsi, iyo wa qabuulihi, aqbalidiisa ayaa lagu soocayaa. Yaa almukhaadabati, tii lala hadlaya ya'deeda uu aqbalo, mukhaadabadaasoo almu'anathati la dhidigeeyey. Naxwu quumii, istaag. Ficilka amar maxaa u calaamo ah? Dalab inuu tusiyo. Hadda quumii marka la yidhaahdo, maxaa la dalbay? Istaag baa la yidhi. Oo maxaa laga dalbay? Inay istaagto. Marka wixii dalab tusiyo, calaamo amar baa laga helay. Calaamada labaad waa in haddaba uu aqbalo yaa almukhaadaba, gabadha lala hadlaya ya'deeda. Quumii, ya'daasi waxaa la yidhaahdaa gabadhii lala hadlaya ya'deeda. Maxaanu dhahaynaa marka? Yumayazu waa la soocaa. Ficlulamri, ficilka amar waa la soocaa. Bidalaalatihi, tusintiisa ayaa lagu soocaa. Cala dalabi, uu tusiyo dalab iyo codsi, iyo wa qabuulihi, aqbalidiisa. Yaa almukhaadabati, tii yacni lala hadlayay ya'deeda uu aqbalo, mukhaadabadaasoo almu'anathati la dhidigeeya. Naxwu quumii, istaag. Hadda yaa lala hadlaya oo istaag la dhahaya? Gabar. Ya'daani marka maxay tahay? Yaa almukhaadaba. Quumii marka, quumi maxay noqonaysaa? Ficlun amrin, ficlu amrin, ficlu amrin. Yaadaana maxaa laga dhigayaa? Waa ficilka istaagga qofkii samayn lahaa, waa gabadhi. Yaadu waxay u taagan tahay gabadhi. Maxaan dhahaynaa? Walyaau faacilun. Hadda godkii aawe? Fii maxalli rafcin dhe. Marka gudahaa laga godaa. Walyaau faacilun, meesha u dambayda ya-da maxaa fuulay? Mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin, gudahaa laga godayaa. Oo kolkii lagu weydiiyey ya'daasi, dhihi mayna hadda ya'daasi way reebanta, ilaa horey maxaynu u soo qaadanay ficil sameeye in la godayo. Hadda ficilka yaa samaynaya? Gabadha. Waa in la godaa ya'daasi. Walyaau faacil, waa qofkii istaagga samayn lahaa, waa gabadhi. Mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin. Kolkii lagu weydiiyey ya'daasi, waa inaad dhihi kartaa waa faacilo, waa ya godan. Sideedaba naxwaha godka iyo waxa iyo la fiiri maaye, xukumka kelimadii marka hore aad ku barataa la fiirinaa. Faacil maxaad ku taqiinay? God. Ya'daas way godan tahay, khalaas. Fainahu daalun, fainahu daalun, wuxuu tusiyey ficilkaasi calaa dalabi alqiyaami, qiyaam in layska dalbayo, istaag in layska dalbayo. Oo hadda qofkan waxaa laga dalbayaa inuu istaago. Sidaa awgeed wuxuu noqday ficil amar buu noqday. Marka ficilka amarka ah waxa u calaamo ah inuu aqbalo waa maxaa? Yaa almukhaadaba, iyo inuu tusiyo codsi. U fiirsa marka, ficiladu waa saddex. Ficiladu waxay noqonayaan saddex: ficlun maadin iyo ficlun mudaaricun iyo ficlu amrin. Waa saddexdaa. Maadiga waynu garanaynaa, waa ficilka tegayee dhacay.
Wuu baxay, wuu dilay, wuu fariistay, wuu istaagay, wuu cunay, wuu kariyey. Waa ficilka la sameeyey. Mudaaricuna waa maadigaasee lagu daray hamzo ama nuun ama ya ama ta, oo la dhahayo wuu samaynayaa, wuu karinayaa, hadduu wadaaba karinti ama wuu karin doonaa. Labadaba wuu noqon karaa, labadaba looma diidano. Laakiin markii qariino la helo ama calaamo la helo, labada mid buu aadayaa. Laakiin markaynu nidhaahdo wuu karinayaa, wuu kari doonaa ama hadduu karintii wadaabay noqon kartaa. Wuu baxayaa, wuu cunayaa, wuu dilayaa, markaasina waa ficlun mudaaricun. Macnaha baa laga fiiriyaa. Waa maadigoo lagu ziyaadiyey hamzo ama nuun ama ya ama ta. Maxaa soo harayo? Amar waa ficil lagaa dalbayo laakiin weli aan dhicin, ee lagu dhahaya samee, istaag, kari, fariiso, hurud. Marka imise ficilaa jirto? Waxaa jira ficil tegayee dhacay: wuu baxay, wuu fariistay, wuu istaagay, wuu guulaystay, wuu gargaaray. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa ficlun maadin. Ficlun mudaaricuna waxaa la dhahayaa wuu karinayaa, wuu fariisanayaa, wuu guulaysanayaa, wuu yeelay. Ficil macnaha dhiman ayaa waxaa la dhahaa ficlun mudaaricun. Ficil amarna waxaa la dhahayaa ficilka dalabku iyo codsiga uu ku jiro, la dhahayo kari, maaragtay, cun, cab, fariiso, istaag. Ficilka lagaa dalbayane amar buu noqonayaa. Marka ficiladu waa saddexdaasi. Darsigeennina halkaasi ayaynu ku simanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.